Ammaanka ee gobolka Nugaal toddobaadii ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalsan TV iyo bahda saxaafadda inteeda kaleeto iyo bulshooyinka reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inta waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Amniga guud ee gobolka Nugaal, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel Ilaahay loogu xamdi naqa ayuu marayaa. Waxaan rajeynaynaa kuwii sii dadaala Ilahay inuu naga dhigo, inta aanu kasii fiicnaano Ilahay idankiisa.
Waa gartay. Ammaanka inta haddana kaga soo gudubna, waxaa jidhay habeenadii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii dambeba dhalinyaro timaha laga xiiray. Arrintan maxay ku timi?
Dhalinyarada timaha laga xiirayay waa jirtay. Ciidamada biliiska iyo hay-adaha biliiska ugu xil saaran anshax celinta dadka ayaa howlahooda ka qabsanayay. Annagaan u idanay oo amarka siinay dhalinyarada sida xun u jarata iyo timajarayaasha sida xun ugu jaraba in tallaabo laga qaado, oo dadku muslimiin baynu nahay, oo dadku sida muslimiintii ugu jarta timaha. Innagu caddaan maahin, caddaanka iyo qaabka u labistaan iyo qaabka u jarta intaba innaga wayna ka reeban tahay. Dad muslimiinu nahay, shareecada islaamkaynu ku dhaqanay oo ku dhalanay, shareecada islaamka in lagu dhaqmo. Timajarayaashana iyaga laftooda sida dhalinyarado kaleeta looga jaray, iyaga laftooda waa cadaadinay. Waxaa kaleetoo samayna kuwa toornayada tuma, iyaga laftigooda tallaabaanu ka qaadnay. Wiil yaroo kastoo 15 jira uu tagayo uu toorey ka tumanayo, iyagana tallaabaanu ka qaadnay. Labada arrimood baan ku guuleysanay Ilaah idankiisa.
Waa gartay. Caruurtaasi timaha laga xiirayey dad amarkii jebiyey ma jiraan oo hadda xirxiran oo kala soo xidheen?
Maya, wax amarka jabshay oo ka hor yimi ciidamada amniga ma jiraan. Qofku dee xoogaa iska indha cadaynaya, laakiinse indha cadayn cidna ma kala kaxayso. Indhuhu caddeeyo kuwa ka sacadcadda lagu cadaynaya haddii aan la yidhaahdo, waajibaadkaygaana ka qabsanay.
Waayo, sidoo kale beersalka ama baabuurta bacaha madow habeenadii ugu dambeeyey waa laga diirayey. Arrinta xaggeedii maraysaa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintaasi meel 100% bay noo mareysaa. Aniga hadda taliska biliiska qeybta gobolka Nugaal iyo taliskii guud oo wada degan dhexdooda baa igu wareysanaysaa, wax beersol annaga baabuurtayda miyaa ku arkaysaan? Waa maya. Mas-uuliyiinta kaleeto dowladdana sidoo kaleeto dagarata kama dambaysta soo baxday, dagaratada kama dambaystaana kuwii fuliye oo ku guuleysta baalla naga dhigay, nagana dhigaya haddii Ilaahay yiraahdo. Ama abuurta dowladnimo in la hogaansamo oo la qaato. Waxa lagu dhisan yahay waa nidaam iyo dowladnimo weeya. Nidaamka iyo dowladnimada haddaan la saxin oo aan la qaadan ama abuurta, dee dowladnimo ma jirayso, bini-aadantinimona ma jirayso. Qof allaala qofka ka dhaga adayga tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Inta badan waxaa dhacda, Cabdiraxmaan Xaajiyow, in beersalka markii la dirayo ama lasoo saaro baabuurta waa laga diraa, checkpointiyaa la dhigaa, haddana kadib waxaa la arkayaa muddo kadib ama dhowr bilo kadib beersalka oo soo laabtay. Ciladu marka xaggee ka jidhaa?
Ciladaas waa cilada horeta weeye. Cilada aniga ila kowsaday maaha, aniga waxay iguma soo laalaabtaan. Ilaahayna waa ka rajeeyana haddayna soo laaban. Haddii horey waxaa laga bartay waxaa soo laaban inaan galo, haddana waxaan rajeynayaa sidii si lamid ah. Horey waa jirtay inay soo laalaabtaan oo amaawiirtaas ay dib usoo noqnoqoto, laakiin hadda gacan bir ayaan ku qabanay, annaga waa iska bilownay.
Waayo, waxyaaba
Cidna aysan naga eed badnayn, cidna aysan macnihii naga baqdin badnayn, oo mas-uuliyiintii dowladda oo dhan ayaanu iska bilownay dhammaan annagoo ku wada qanacsan. Waxa geesahayga fadhiya waa saraakiishii wada dalka iyo dadka u wada eedoobay, u dekanoobay, dhammaan waa iska wada fiiqnay. Bersol waxa aan sharci maahayn ma taro. Ninna malakamood kama celiya, nina malakamood kuma soo qadimo. Waxa marka horeta ugu xiranay waa khalad, annagaana iska bilownay sixitaankii iyo soo noqnoqoshadii, annaga baa iska bilownay. Waxaana filaynaa inuu soo noqonayo Ilaahay idankiisa.
Kuwa magaalada ku gabanayo baabuurta beersal kale ay wato oo dhuumanaya, maxaad ugu baaqaysaa ku dhegeysanaya, daawanaya?
Aduu noo sheega dambeela ku ogta kuwa annaga ka horgelayna.
Okay, tan kale taliye, waxaa jidha baabuurta bajaajka loo yaqaano injida ee kararata ee bulshada isticmaasho, cabashay muujinaya, waxa la laamigii baa loo diido, sida wadada Islaan Maxamed oo kale. Bal arrintaasi tafaasiil naga sifray.